الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Suuraddii aanu soo dhaafnay ee Buruuj waxaa lagu tilmaamaa qutila asxaabu alukhduud annaari daati alwaquud. Qisadii xadiidku uu tilmaamay ninkii boqorka ahaa ee sixiroolaha lahaa, sixiroolihii markuu weynaadayna canug yar ayaa loo soo bixiyey. Canugaasaa sixirka loo bari jiray. Suufi diinta haystaa ayuu markii dambe bartayuu diinkii ka bartay. Mucjisooyin fara badan ayaa lagu arkay canugii. Kadibna wasiirkii ama jaliiskii boqorka la fadhiyo indhool ahaa ayuu Ilaahay u baryey. Markuu Alla rumeeyey, Ilaahay baa indhihiisii u soo celiyey. Suufigii waa la dilay, ee boqorkii la fadhiyihiisii waa la dilay. Kii yaraakiin lama dilin, rajow ka lahaayo marba ciidan buu u dhiibaa si marna badda loogu tuuro, marna buurta looga soo rido. Laakiin Ilaahay baa ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Intaa waxay ka dambaysay wiilkii wuxuu yidhi, boqorow, ima dili kartid ilaa aad samaysaa waxa aan ku farayo. Waa maxay buu yidhi waxaad i farayso? Wuxuu amray in dadka oo dhan uu bannaan isugu keeno, kadibna uu gaboydiisa kala soo baxo hal leeb ama hal ma taqaannaa fallaar ah amase gamuun. Kadibna dadkii oo dhan oo maqlaya inuu yidhaahdo bismillaahi rabbi alghulaam, Ilaahay magaciisaan ku dilayaa oo wiilkan rabbigii ah. Sidii buu yeelay, daankuu uga dhuftay, canugii way ku dhacday, gacantuu saartay, wuuna dhintay. Dadkiibaa af buuxa hal mar waxay ku dhaheen, aamannaa birabbi alghulaam, wiilkan rabbigii baan rumaynay. Boqorkii wuxuu yidhi, godad ha la qodo, in allaala inta aan diinteeda ka noqoninna ku rida. Dad fara badan oo mu'miniin ah ayaa maalintaa lagu gubay meesha oo dadka lagu daadiyey, ilaa ay timid islaan canug yar xambaarsan. Mar allaala markii soo kor istaagtay bay cabsatay. Canugiibaa hadlay oo yidhi, yaa ummaah, isbirii fa innaki cala alxaq. Hooya, ha istaagin, sabir ee dabka gal, xaq baad ku taagantihi. Qutila asxaabu alukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Xaaladaasay tilmaamaysaa Suuratu Taariq. Suuratu Taariq ayaduna waa suurad makiya. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Waasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, iyo waataariqi, kii guuraynahayay. Taariqa habeen socodka ayaan ku dhaartay. Wax kasta oo habeenkii la arka oo yimaada ama habeenkii socdaa taariq la yidhaahdaa. Waasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, iyo waataariqi, kii taariqa ahaa ee guuraynayay, xidigaa markaa loola jeedaaye. Waasamaa'i waataariq wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye rasuulkii Ilaahayow, mataariqu, taariqu waxa uu yahay, guureeyaha waxa uu yahay, maxaa ku ogeysiiyey? Annajmu waa xidig, athaaqibu oo iftiin badan, dusa oo wax kasta iftiinkiisa xoogga uu leeyahay dartii ka dhex dusa oo duleeliya. Macnaha iftiinkiisu aad u badan yahay waaye. In kullu nafsin, naf dhammaanteedna ma ahaanin, lammaa ilaa ay ahaatana, calayha korkeeda waxa ahaaday, xaafidun, mid xaafid ahoo ilaaliya. Naf walba waxa dusheeda ahaaday ilaaliya oo Rabbi wuxuu u sameeyey wax xaafid ah oo markaa ilaaliya. Falyandur ilinsaanu, insaanku ha eego oo ha fiiriya, mima khuliqa, maxaa laga khalqay, maxaa ee xaggiisa laga abuuray. Insaanku dib ha u eego. Fiirmadan in la fiiriyo keliya ma ahee, waa fiiro ictibaar ay ku jirto oo qofka uu garto heerka uu hadda taagan yahay iyo wixii markaa laga abuuray. Khuliqa, waa la abuuray oo Ilaahay wuxuu ka abuuray min maa'in, biyo, biyahaasoo daafiqin boodboodahaya.
Biyo daafiq ah ayuu Ilaahay ka abuuray oo shubmahaya. Daafiqa macnaha hal mar ma daataan oo bootin bay ku soo baxaanoo in yar markay boodaanba way istaagaan, haddana in kalaa soo boodaa. Biyo daafiq ah oo markaa shubmaayee boodahaya, yakhruju ka soo baxaya min bayni sulbi dhabarka aabbe iyo waataraa'ibi kalxamaha, lafaha kalxamaha dhexdooda ee hooyay ka soo baxaan. Yakhruju waxay ka soo baxaan biyaha min bayni sulbi dhabarka xaggii baynkiisa, inta u dhaxaysa sulbiga iyo waataraa'ibi kalxamaha. Innahu Ilaahayna calaa rajcihi soo celitaankiisa, insaankaa biyaha laga qalqee boodboodayee ka soo baxay sulbi iyo taraa'ib baynkooda inuu dib u soo celiyo aakhiro, laqaadirun waa kii kari kara subxaana wa tacaala. Ilaahayna insaankaa soo celitaankiisa qaadir ayuu ku yahay yowma maalin inuu soo celiyo tublaa la caddayn doono, la kashifayo, la imtixaamayo, bannaanka la soo dhigayo assaraa'iru wixii qarsoonaa oo dhan, wixii sirriyaal ahaa oo qarsoonaa oo dhan maalinta bannaanka la keenayo. Famaa lahu uma sugnaanin insaankii min quwatin xoog walaa naasirin iyo gargaar labadaba. Xoog iyo quwo xaggeeda uu isaga celiyo, naasir iyo gargaar iyo wax u soo hiiliyo u gargaara labadaba markaa ma jiro. Insaankii uma sugnaanin min quwatin xoog iyo walaa naasirin wax gargaar ahoo u hiiliya. Waasamaa'i samadii baan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, daati arajci roobka u saaxiibka ahayd. Noqnoqodka macnaha roobku markuu bilowdo suu ku bilowdo ilaa qiyaamo ma socdo, balse waa istaagaa, haddana waa yimaadaa, waa midraar. Daati arajci soo noqnoqodka u saaxiibkaa waa roobkiiye. Waalardi dhulkii baan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, daati sadci jeexjeexanka u saaxiibka ahaa. Oo roobku mar allaala markuu soo daato yaa waxaa ka soo bixiyaa ama uu soo dhaliyaa nabaad intuu dhulku go'go'o. Innahu Qur'aanku la qowlun waa qowl faslun oo cad, waa qowl bayaan ahoo wax caddeeya, fasli ah oo kala baxsan oo kala saarsaaranoo xaqa iyo baatilka kala bixiya. Wamaa huwa ma ahaanin Qur'aanku bilhasli cayaar cayaar iyo dheeldheel, cayaar ma ahan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Innahum ayagu yakiiduuna, innahum ayaga yakiiduuna way dhagranayaan, way dhagrayaan oo qur'aankiisay u beenin lahaayeen ama ay u bushin lahaayeen ayay ku howlan yihiinoo way shirqooltamayaan. Kaydan dhagarfal, wa akiidu aniguna waan hagarsanayaa oo waan dhagrayaa buu yidhi Ilaahay, kaydan hagarasho iyo dhagarfalid iyo shirqoolba. Ee famahililkaafiriina kaafiriinta u sug, amhilhum waxaad u sugtaa ruwaydan wax yar, in yar u sug buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala.